Horreysiin doonaa Professor Cabdisalaan Yaasiin oo in kooban inaga odhan doona haddii la dhahdo maansadaasi iyo si guud boqolboolada muuqda ee soo dhawow, professore.
Yaan xad laga baqanin, yaan laga baqanin in cidi ku hajibto. Waxa weeyaan waxaynu doonayno ayaa ka weyn, oo waa maxay? Waxaynu doonaynaa dad Soomaali, reer Somalilanda oo walaala ah, oo Somaliland wada dhaqanaya, oo Somaliland ilaalinaya, oo kuwa sidaa uu yidhi abwaanku tagoogta ku jirta, insha Allahu tacaala, waxay u aayaan uga taga. Iminka nala weydiinaya, waxaa la leeyahay maxaa noo hors, iyadoo oogtina caddaatay ayaa iminka dhalinyaradii qaarna leeyihiin SNM maxay noo horseeday? Ma waxan bay noo horseeday? Ma waxan baa noo ayaa dagaalkii loo galay? Maxaa dagaalkii loo galay? Ma waxan baa aynu kasbanay? Leanno dowladdu way naga baydhay, way qalloocatay dowladdii. Markaa waynu toosin doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Kelmadda ugu dambaysa ayaa siin doonaa odayga ugu weyn dhinaca siyaasadda inala jooga ee Jaamac Shabeel baa inoo soo gabagabayn doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawow, Jaamac.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waa ku soo talagalay inay halkan iga dhalatay hamoodida labadaynana xidhan, labadaynana xidhan. Waa ku soo talagalay igama idhaahdo halkan. Waxaan idiin sheegayaa labadaa inan hadduu diida saaxiibkaynu soo daayo, iyagoo xidhan baynu dooranaynaa, iyagoo xidhan ayaynu dooranaynaa. Sharcigaa u ogol, maaha dambiilayaan, sharci ma diidayo. Heeryadiisi cuna helay, heeryadiisi cuna. Awrta qaar baa jira heeryadiisa u cuna, heeryadiisi cuna helay ilmada. Mid abaalu galay iyo mid heeryadiisa ahaaba waa kan fajaasayo. Heeryadiisi cuna ilmada helay, xaq bay u leeyihiin, sharci bay u leeyihiin. Iyagoo xidhan ayaynu dooranayna. Xisbiga cidna waxaan leeyahay, maaha xadhigkani sharciyaddana meella kama soo galo, sharciyada dalka u taalla meella kama soo galo. Sidaa ay yihiin kusoo sharaxa, sidaa ay yihiin kusoo sharaxa. Xadhigga asalba waan idiin sheegayaa. Cabdiraxmaan baa halkan iyo xadhig baa la hadlay. Xadhigga horta ka tuugga la xidhaa waa ceeb, ka qofka fikirkiisa loo xidhaana wuu ku dallacaa qofka. Haddii la xidho Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa idin sheegaya, xadhigga horuu ku dallacay ee la xidho berigii. Maan aqoon aabbihi, waan aqaan, laakiin isaga inuu abuuran yahay iyo kaleba maan aqoon. Xadhiggaa hore ku ogaa oo ku bartay. Hadduu iminka xidhana wuu kusii dallacayaa, wuu sii dallacsiinayaa, meel sare buu sii geynaya. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waynu wada dareemaynaa dalka dhibaatada ka jirta, dhibaatada ka jirta. Maxaa dalka u sababa? Maxaa keenay? Maxaa looga bixilayay? Waxaa khaldamay halkana markii dhowtoan lahaa SNM maxay la soo gaadhsiisay? Waxaan idin soo gaadhsiinay waxaa ugu qiimaha badan ee bani aadamku uu ku helo dhiigga ee aan ciyaarciyaarta lagu helin ayaa laidin soo gaadhsiinay. Waxaa sixraa waa sanduuqa codka lagu ridayo. Bini aadamku dhiig fara badan bay u daadiyeen sanduuqa inay helaan. Waa haysataan maanta sanduuqii, sanduuqii waa haysataan. Maalina shicibkaa awood leh, maalina ninka madaxweynahaaba awood leh. Maalinta sanduuqa la keeno waxaa awood leh qofka shicibka ee caadiga ah ayaa awoodda gacanta ugu jirtaa maalinta. Laakiin maalintaad codkaaga bixiso, ogoodii awooddii waad wareejisay, halkaad dhigtay ubaanay taallaan tegaysa. Ha ka cabanin hadhow, hadhowto Ha ka cabani. Dalkeena waxaa khaldan waan idin sheegayaa, nidaamkii baa laga baydhay. Dastuurkeenu waa magaciyaan. Dalkeenna waxaa u sarreeya hay-ad aan meelna kaga qoray dastuurka, oo haddana dhow hay-adda dastuuriga lamana soo hadal qaado, afkaa laga duula, arki maysta soo hadal qaado. Waa golaha guurtida, golaha dhaxalka weeya. Siduu iminka u jiro, siduu u samaysan yahay, dhaxalkan meesha lagu yimi meelna dastuurka kama qoran. 27 sannadoodna way marayaan, way fadhiyaan. Waa hay-adda u sarraysa. Madaxweynehaynu ka cabanayno waa hay-addii wax ka qaban lahayd, waa hay-addii wax ka qaban lahayd buyi. Iyadii baa dhaxal wada ah. Xataa waxaa la sheegay, anugumaan arag, xataa waxaa la sheegay qaar aan maskaxaan dhammayn inay dhaxalka ku yimaadeen. Waxaa lagu soo socdo berita oo 22-ka ah, saddexda xisbiba liisankaa ka dhacaya, iyagana waa berita. Iyaduna maxaa la samayn doona markuu xisbiyadooda liisanku ka dhaco? Qabyo fara badan baa inagu jirta, qabyo fara badan. Taladuna maalin bay inoo egtoo maalinta aynu warqadaa ku ridayno. Haddaynu Hargeysa wanaageeda doonayno waa maalintaa, haddaynu dalka hagaagiisa doonayno waa maalintaa. Maalinta ayaa laydinku beerlaxawsan reer hebel baynu, beerlaxawsi reer hebel baynu nahay. Maalinta ayaa laydinla iman. Ogaada, ma maalinta awooddiina exercise garaynayseen. Idinkaa mustaqbalkiina, idinkaa dhallinyaradiiya, idinka idinka soo dhex baxaya kuwa la doortaa. Ha luminina codkiina, ha khasaaraynina, oo intaa khasaaraysaan berri ha cabanina. Mar labaad waxaan ku celinayaa, inamadaa waxaynu dooranaynaa iyagoo xidhan, iyagoo xidhan oo heeryadiisa cuno u xidhan ayaynu dooranaynaa inamada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.